Hadday leeyihiin Soomaaliyaanu isku haynaynaa, Soomaaliya shan bay ahayd, saddexdii kaleba way tageen, annagaa ugu dambeynay. Waxaanu la midownay Soomaaliya oo shan ah. Xidigtaa calanka ku taallay waxay ahayd shanta Soomaaliya. Maadaamaba shantii Soomaaliya ay kala tagtay oo Jabuuti tagtay, haddii laysku haysto xasuuq iyo tacadina, cidda geysatay waa la garanayaa. Cidda tidhi dagaalka ha la galo, cidda dagaalka iclaamisay waa la garanayaa. Waxaan halkan maanta ka hadlayaa oo aan u soo fadhiistay anigoo ku hadlaya magacayga Maxamed Cawil Siarag, qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey maanto ay bishu tahay 10-kii bishii lixaad, qoraalkaasoo ku saabsanaa Somaliland ha ka baxdo Laascaanood, ciidamadeeda ha kala baxdo. Waxaan Qaramada Midoobey marka hore halkan waxaan ka cambaaraynayaa halkan Qaramada Midoobey. Somaliland waxay marka hore dafireen oo saaka ay khalkhal geliyeen xuduudihii caalamiga ahaa. Somaliland Laascaanood ha ka baxdo waa khalkhalgelin khalkhal la geliyey xuduudihii caalamiga ahaa. Waxay taageereen xuduudo isir. Caalamkuna wuxuu ku kala baxaa oo sumid ku kala leeyahay xuduudo. Marka hore beelaha Soomaaliya dega ama Somaliland kuwa dega ama kuwa Itoobiya dega ama kuwa Kenya dega, caalamkaba beel waliba waxay raacdaa xuduud bay raacdaa. Beel isir isu raacdaa ma jirto. Markaan iminka soo qaato beelaha googo'ay ee xuduuduhu googooyeen, reerka la yidhaahdo iminka Ciise saddex xuduudood buu raacay oo qaybiyey: xuduudda Itoobiya, xuduudda Jabuuti iyo xuduudda Somaliland. Reerka la yidhahdo Samaroon ama Gadabiirse la yidhaahdo isna laba xuduudood buu galay oo xuduudda la yidhahdo Itoobiya iyo xuduudda la yidhaahdo Somaliland buu galay. Reerka la yidhaahdo Isaaq ee aan ka soo jeedo isir ahaan laba xuduudood buu ku jiraa, xuduudda Somaliland iyo xuduudda Itoobiya. Weliba aan jecelahay amase aan ku qiyaasi karo inta degta xuduudda Itoobiya ayaa fara badanba. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduudda Somaliland iyo xuduudda Itoobiya uu qaybsan yahay. Reerka la yidhaahdo Warsangeli xuduudda Somaliland iyo xuduudda buu u qaybsan yahay Soomaaliya. Reerka la yidhaahdo Majeerteen xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Soomaaliya uu qaybsan yahay. Ogaadeen saddex xuduudood buu galay: Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxay khalkhal gelinayaan marka ugu horreysa Qaramada Midoobey oo saaka muuqatay inay taageereen xuduud beeleed. Haddii xuduud beeleedda ay taageereen, cidda ay waxyeelaysaa Somaliland maaha, caalamkao dhan bay waxyeelaysaa, Afrikay waxyeelaysaa, IGAD bay waxyeelaysaa. Annagu beel ahaan markaan beesha dhexe ahay, beelaha dhexe aan nahay ee Somaliland, ilaa iyo meel Wajaale ka shaysa ilaa iyo Coodanle iyo Xadhadhan kaabadda dhexdooda ku jirta oo noqonaysa 370 kilomitir ayaanu xuduudda ka degnaa. 370-ka kilomitir waxaanu ku leenahay 123 magaalo oo aan hal cariish oo cid kale ku leedahay ku jirin. 321 magaalo, 121 magaalo oo aan hal cariish oo xuduudka ah oo cidina noqsaysa ama na raacdaa ku jirin. Halkaa waxaanu u joognaa Qabri Bayax duleedkiisa, meesha la yidhaha Jiingadda. Halkaana waxaanu u joognaa Awaare. Intaa u dhaxaysa dhulkaa bedkiisa marka laysku dhufto ama la xisaabiyo waa dhul ahaan ku dhowdhow Somaliland ama ka weynba. Dhulkaasi wuxuu naga raacay Itoobiya. Laba ninoo walaalaa oo hooyo wada dhashay baa nina xaggaa xuduudka ka maray, nina xaggaa ka maray. Waxaana qaybiyey waa xuduud. Waxaa xukuma dadka Itoobiya dad isir ahaan la reera kuwa Laascaanood dega oo ay garaadada isku faamili yihiin. Haddii la sameeyo xuduud qabaa'il, in ka badan ka Laascaanood baa annagana na soo raacaysa. Waxaanu IGAD u sheegaynaa arrintaa Qaramada Midoobay waxay duulaan ku tahay oo ay fadqalalo gelinaysaa iyo khalkhal dowladaha aanu deriska nahay, aanu xuduudda leenahay, sida Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti. Waayo waxaa bilaabmaya wax la yidhaaho xuduud beeleed. Xuduud beeleedkaasi markuu bilaabmana waxaa laysku qabsan doonaa dee kilalka, waxaa laysku qabsan doonaa NFD, Waxaa laysku qabsan doonaa Jabuuti, xuduud beeleed baa laysku qabsanaya. Reer waliba wuxuu odhanaya halkan baan deegaan u nahay, ciddaan doonana waanu raacaynaa. Sidaa darteed hadday leeyihiin Soomaaliya aanu isku haynaynaa, Soomaaliya shan bay ahayd, saddexdii kaleba way tageen, annagaa ugu dambeyney. Waxaanu la midownay Soomaaliya oo shan ah. Xidigtaa calanka ku taallay waxay ahayd shanta Soomaaliya. Maadaamaba shantii Soomaaliya ay kala tagtay oo Jabuuti tagtay, dowlad deegaanka Soomaalidu ay tagtay, NFD ay tagtay, annagoo Somalilandna oo calanka ugu hor qaadanay iyo xorriyaddana inaannu tagno wax noo diidayaa ma jirto. Qaramada Midoobey arrintaa ha ka fiirsadeen, yaana iyagu fadqalaalo dalka gelin, yaana iyagu foodo gelin. Haddii laysku haysto xasuuq iyo tacadina, cidda geysatay waa la garanayaa. Cidda tidhi dagaalka ha la galo, cidda dagaalka iclaamisay waa la garanayaa. Mar walba Somaliland waxay ku baaqaysay nabad, mar walba Somaliland waxay ku baaqaysay xabad joojin, mar walba Somaliland waxay ku baaqaysay wada hadal. Arrintaasi waxay saamayn kartaa oo dhibaato ku leedahay haddaanay ka hortegin IGAD bay arrintaasi saamaynaysaa. Xuduud beeleed baa laysku qabsanayaa. Dhulka yagaasi annaga iyo dadka yaga iyo deegaanka yaga aan sheegay ee ilaa Qabri Bayax ilaa Awaare waxaa xukuma ina Cagjar baa xukuma. Markii horena Inailey baa xukumayey. Waxay nagaga maqan yihiin, nagagama maqna xoog, nagagama maqnay, waxay nagaga maqan yihiin sida laga warhayo xuduud baa naga xayirtay ama naga xaaraantinimaysay. Waxaan kaloo xukuumadda aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa ama uga mahad celinayaa sida ay gacanta ugu qabatay beelii walaala ahaa ee shaqaaqadu dhex martay Cali Saahid iyo meesha la yidhaahdo Cadow Yuurra, gacanta loogu qabtay beelihii walaala ahaana sida ay arrintaa uga xaajo qaateen ama uga nabdeenna waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa beesha Habar Jecle ee aan ka soo jeedo. Guddidii xalay uu iyadoo hadlaysa baan arkayey, nuxnux kalena waan maqlayey. Laynoogama baran haddaynu nahay beesha inaynu iska daba hadallo. Ciddii hadasha, haddii ay hadalkeeda ciddii ay raalin gelin weyda ha u dulqaadato iyaduna, yaan la iska daba hadlin, yaan shirar dambe la qaban. Arrintaas waxaynu ku midaysannahay oo mid ku nahay oo Habar Jeclo ku nahay innaguna inaynaa marnaba iska daba hadlin oo iscaaridin oo guddiba guddi ka daba hadlin. Arrintaana halkaa ha lagu ilaaliyo. Intaasaan beesha iyadana ugu baaqayaa.